Munaasabadda gabagabada ee tababarka ducaadda iyo imaamyada ee habka gudbinta fariimaha wacyigelinta ee la dagaalanka fekerka xagjirka ee kooxaha khawaarijta ah ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa'idiin, imaamyada, ducaadda, mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan iyo Senator Saciid Cabdi Xuseen Cowke oo labadaba ka tirsan Guddiga Garsoorka, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee labada aqal oo munaasabadan hadal ka jeediyey ayaa bogaadiyey howlaha socda ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo guud ahaan howlaha la dagaalanka khawaarijta ee xukuumadda ay wado.
Aad iyo aad baan markaa ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo hawshan. Annagu haddaanu nahay maaragtay xildhibaanadii baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan mar walba la garab taaganahay xukuumadda iyo cid kastoo ka howlgelaysa sidii fikirkaa khaldan looga sifayn lahaa waddankeena qiimaha badan ee barwaaqadu taalo. Barwaaqadii maanta aynu calfan lahayn waxaa naga hor jooga amni darro, fikir khaldan, dadkeeniyo la laynayo, dhiiguna qulqulayo. Taas waxaananu ku dadaalaynaa in la derdergeliyo xeerarka xadeynaya fikiradaas sidaa khaldan ee guracan loo adeegsanayo sidii loo hirgelin lahaa ayaan xukuumaddana ku dhiirigelinaa inay soo dedejiso.
Waxaan aad iyo aada u bogaadinayaa in tababaradan la joogteeyo, la badiyo, dadka la siinayo loo badiyo, qof walibana ku dhiirado sidii raggii iga horreeyey ay u dhiiradaan inaan loo dhumanayn nimankaas maanta oo iyaga ay gacmaha ku gabadaan.
Maxamed Xaaji Ibraahim oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayaa sheegay in ahmiyadda tababarkan uu yahay mid looga faa'iidaystay bulshada, islamarkaana ay bulshadu faham guud ka haysan doonto la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan dhinaca wacyigelinta.
Intii culummadaas idin sheegtay un baan kusoo koobaya. Waa ahamiyad ballaaran oo lasoo koobi karin uu leeyahay tababarkan. Seminaarada waxay noqon doonaan wasaaradda xaggeeda sidaan iyo si ka fiican insha Allahu. Qudradeena waa yar tahay dowladnimo, qudradeena wasaaradnimo waa yar tahay, laakiin qabriga waxaan ku hayno waa wax weyn. Ilaahay baan ugu dhawaanaynaa, Ilaahay baa inoo suurtagelin doona. Ilaahay amalka aan ka leenahay aada ugu weyn yahay.
Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta oo ugu dambeyntii hadal ka jeediyey ayaa soo xiray kulankan, waxaana uu u mahadceliyey ka qaybgalayaasha tababarkan.
Culummada inta aamusan hataa allow ragga guuley unbay ku hayaanoo waa la hubaa, waana inta dhimanna way soo dhiiran doonaan. Culumma Allahi, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa noo dardaarana midnimadeenii inaan ilaalino, midnimo aan ku wajahno. Waad ogtihiin khawaarijtu sida axaadiista saxiixa ku soo aroortay waxayba soo baxaan calaa xiini furqatin, soo maaha? Mar uu khilaaf jiro, ummaddu ay kala tagsan tahay ayayba dhashaan. Marka waxaan rajaynaynaa midnimada in la ilaaliyo, la isu dulqaato. Dhammaan inta meesha fadhida, intaan sheegay intaan sheeginba, mar kale ayaan u mahad celinayaa. Seminaarkuna ama dood cilmiyeedda ama nadwadii meeshaan ka socotay bartan ayaan insha Allahu tacaala kusoo xiraynaa.
Tababarkan oo socday muddo 6 cisho ah ayaa loogu talagalay wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, arrintan oo qayb weyn ka qaadan doonto bulshada dhinaca fahamka xagjirka. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.